Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka diiwaanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya booliska Soomaaliya oo ballan qaaday in $30,000 la siinayo cidda sheegta ama soo qabata kooxaha argagixisada Al-Shabaab halka ay hoobiyaasha kasoo tuuraan. Mucaaradka oo walaac xoogan ka muujiyey arrin ay ku holan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay arrintaasi iyo cabsi xoogan oo soo wajahday mucaaradka ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto, sidoo kalena channelka subscribe aad saarto, like-tana aad saarto muuqaalka. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkani dad badan gaaro. Mahadsanid. Mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyey arrin ay ku hoolan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay arrintaasi? Waa su-aal isweydiin mudan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrin culus oo ay ku holan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo la xiriirta hanaanka loo wajahayo dhismaha guddiga cusub ee xaquuqul insaanka. Madasha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ayaa bayaankan walaaca xoog leh ugu muujiyey sida loo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka oo su-aal iyo shaki xooggan laga muujiyey sida loo marayo iyo hanaanka loo maareynayo guddigan la doonayo in la dhiso. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa ay walaac xooggan ka muujinaysaa hanaanka loo marayo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka ayaa tilmaamay in qaabka wax loo wado, gaar ahaan xulista xubnaha guddigani, ay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruudaha dalka, ayna ka digayaan waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso. Sidoo kale xulista xubnaha guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ayaa si cad u baalmarsan qodobada 41aad iyo kan 111aad ee dastuurka gumeel gaarka ah oo dhigaya in baarlamaanka federaalka uu dhiso guddi xaquuqul insaanka ama u qaabilsan oo ka madaxa bannaan maamulka dowladda, islamarkaana ah mid loo dhan yahay, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka. Madashan waxa ay kaloo ay intaasi ku dareen in Villa Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay dhisayaan guddi maqaarsaar ah, islamarkaana laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah, siday hadal ku dhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ay kaloo ay madashan soo jeedisay in la hakiyo xulista guddiga ilaa inta laga helayo waddo sharci ah oo loo maro dhismaha guddiga madax bannaan xuquuqul insaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeyn war-saxaafadeedkan waxaa baaq loogu diray dowlad goboleedyada, difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka oo ay ka dalbadeen inay isha ku hayaan dhismaha guddigan cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay dhowaan ay magacaawdo. Dhowaan ayaa la shaaciyey in imtixaan la sheegay in laga qaaday xubno usoo gudbaya wareegga u dambeeya ee ku biirista guddiga, waxaana kasoo muuqday xubno ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale. Siyaasiyiinta ayaana walaac xoogan ka muujiyey arrintaasi, waxayna ka digeen in waxyaabaha sharciga baalmarsan yihiin ay iska ilaaliso xukuumadda hadda jirta. Mucaaradka ayaa sidoo kale cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hadal uu ka jeediyey shalay salaada ciidda uu ku tukanayay masjidka Isbaheysiga, waxa uuna sheegay in mucaaradka hub ka dhigis lagu sameynayo, islamarkaana aan la arki karin ciidan mucaarad hogaaminaya oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa si adag uga hadlay amniga guud ee caasimadda, isagoona soo hadal qaaday weerarada hoobiyaasha ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in uu qaadayo tillaabooyin dheeraad ah oo looga hortegayo hoobiyaasha inta badan lagu garaaco xarumaha muhiimka ah ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Sidoo kale Waxa uu taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir uu ballan qaaday lacago, islamarkaana uu ku dhawaaqay. Waxa uuna sheegay ciddii keenta macluumaadka horseedi kara in la ogaado ama gacanta lagu soo dhigo kooxaha ku hoolan hoobiyaashan la siin doono abaalmarin ay ku faraxdo, sidoo kalena amnigooda ay ballan qaadayaan. Wuxuuna intaasi ku daray in xitaa ciidamada ammaanka ee sameeya dadaalada dheeriga ah ee ku aadan fashilinta raggan hoobiyaasha kusoo tuura caasimadda ay iyaguna leeyihiin abaalmarintan. Xaafadaha Muqdisho ayaa waxaa inta badan hoobiyaal ku garaaca kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana inta badan ay kusoo abaabulaan ama ay kasoo abaabulaan degmooyinka dhaca daafaha caasimadda. Weerarkii ugu dambeeyey ayaana dhacay Arbacadii lasoo dhaafay, kadib markii hoobiyaal lagu garaacay gudaha xerada Xalane iyo xaafado kale oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Si kastaba, taliyaha booliska ayaana ku dhawaaqay war ay ku farxaan guud ahaan shacabka, islamarkaana dhiirigelin u noqon kara si loo soo qabto kooxda argagixisada Al-Shabaab goobaha ay hoobiyaasha kasoo tuuraan, islamarkaana gacanta lagu dhigo iyaga oo falki gacanta kula jira, in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana laga qaado tilaabo sharciga waafaqsan.